Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa cashirkeenii saddexaad, Alcarabiyatu Bayna Yadayka, buuggii la oran jiray Alcarabiya Bayna Yadayka. Maanta waxaa weeyaan waa isbarid iyo tacaaruf, cashiradeen tacaaruf ku jiray. Marka cashirkan bilaabaya waxa weeya alxiwaar alkhamis, waa wada sheekaysiga shanaad. Waxa weeyaan wuxuu yidhi Axmed iyo Beder, labadaa nin baa sheekaysanaya. Axmed baa hadalka bilaabay, wuxuu yihi calaykum assalaam. Beder baa u jawaabay wacalaykum assalaam. Assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam baa laiskugu jawaabay. Axmed baa hadalka wato, wuxuu yidhi haadaa akhi, kani waa walaalkay, huwa mudaris, waa mucalim, waa nin mucalim ah. Beder wuxuu yidhi ahlan wasahlan, soo dhowow. Axmed baa hadalka sii wata, wuxuu yidhi haadaa kana sidiiqi, waa walaalkay. Waxaan rabaa sidiiqi waa saaxibkay wey, waa saaxibkay. Huwa muhandis, waa engineer, muhandis ninka engineerka la yihahdaa, ama muhandis electric ha noqdo, ama muhandis waxa weeyaan dhankan bahalkii dhismaha ha noqdo, ama deked ha noqdo, ama wuxuu ahaanaya dadka farsamada yaqaana la yihahdaa muhandisiin, waa engineer weeyaan. Marka al-akhu wuxuu yidhi walaal, ahlan wasahlan, soo dhowow. Axmed wuxuu yidhi maca salaama, nabadgelyo. Bederna wuxuu yidhi wacalaykum waa maca salaama, nabadgelyo, nabadgelya lagu kala tagay. Alxiwaaru saadis waxa weeyaan waxaa rag iyo dumar buu dhex maraya, rag rag qura wey, dumar kaliya weeyaane. Waa wax xiwaar ku saabsan dhadig weeyaan. Marka Nadaaba hadalka bilowda, waxay tiri waa assalaamu calaykum. Hudan waxay tiri wacalaykum assalaam. Nada waxay tiri hadihi ukhtii, tani waa walaashay, hiya tabiibatun, waa dhakhtarad ama waa gabar dhakhtarka waxaa ka shaqeysa. Huda waxay tiri ahlan wasahlan, soo dhowow walaal, soo dhowow tiri, ahlan wasahlan, soo dhowow. Nada waxay tiri hadihi sadiiqatii, tani waa walaashay, hiya taalibatun, waa ardayad. Dadka wada sheekaysanaya waa kuwa halkaa fadhiya saddexdaa. Allahu mustacaan. Waxay tiri alukhtu, walaashii waxay tiri ahlan wasahlan, soo dhowow. Nadana waxay tiri maca asalaama, nabadgeliyo. Hudana waxay tiri maca asalaama, nabadgeliyo. Dadku xiwaarka dhex maranaya waa kuwa halkaa ku jira aragtaan, ikhwaani, waa kaa. Marka waxaan u gudbayaa qaybta mufradaadka ama vocabulary, hadba sida u taqaano. Undur eeg, wuxuu yidhi almufradaat waa soo bandhigid, cafwan, waa soo bandhigid. Undur eeg, wastamic, dhegeysa. Aan yaryareeya. Marka halkan waxa weeyaan waa mufradaadkii, waa muhim. Mudaris waa soo marnay, waa mucalim. Taalibatu waa ardayad. Ninkana waxaa la oranayaa ama wiilka waxaa laleeyahay taalibun waa arday. Tabiibatun waa dhakhtarad. Tabiibunna waa dhakhtar, waa in waan soo mari doonaa. Muhandisun waa engineer. Akhun waa walaal. Ukhtun waa walaal oo gabar ah. Sidiiqunna waa saaxib. Sidiiqatunna waa saaxibad gabar. Waxa weeyaan dee dumarka igaa saaxiiba, raggi lama saaxiibaana. Waxa weeyaan dadka liito qurunka waxa weeyaan isku sheegay inay saaxiibo yihiin, laba ruux oo aan cilaaqo ka dhexaynin, xiriir guurna ka dhexayn, qaraabanimo kalena ay ka dhexayn, waa saaxiibo laleeyahay. Waa dhaqanka reer galbeedka iyo meelaha laga keenay, wax liito unbaa waxaa ku dhaqmo, dad caadi ah shuqul kuma laha. Ana waa marka qofka asaga farta saa isugu fiiqayo, waxaa asaga iska hadlaya. Ana oo marka laga hadlayo dhadig iyo lab, marka laga hadlayo labadaba qofka wuxuu isticmaalaya isaga shaksiyan markuu iska hadlayo oo mutakalim uu yahay, waxa weeyaan waa ana buu isticmaalaya. Haddii marka laba ruux oo kale laga hadlayana waa isbedeleysaa, xarakadii wax iska bedelayaan. Marka anta buu yidhi adiga, fartuu ku fiiqay. Anti oo adiga oo haween ah, Soomaaliga laakiin waa isku mid. Hada waa ishaaro dhow, waa this oo kale weya, this. Marka hada waa kan, haadihiina waa tani oo dhadig ah. Huwa asaga weeyaan, isaga waa nin markaa meesha qaa'ib ah oon joogin, maqan baa laga hadlaya. Hiya iyada ma joogto. Inta marka waa muhim. Bakistan waa dal magacii. Bakistan waa markii dalka magaciisa sheegay, sida Soomaaliya oo kale. Turkiya waa Turki. Misr waa Misr. Suuriya waa Suuriya. Marka qeybtan hoosena waa qeyb muhim ah.
Marka qofku aad u idaafeynayso ood leedahay waa reer Bakistan, waa reer Masar, waa reer Turkiya, yaa u nisbi baa lagu daraya, waxaa loo oranayaa Bakistaniyun, waa reer Bakistan ninkan. Turkiyatun waa inan reer Turki ah. Misriyun waa nin reer Misir ah. Suuriyatun waa gabar reer Suuri ah, reer Suuriya ah. Marka intaasaan kusoo koobaya, tadriibkaasaan ka bilaabeynaa insha Allah. Allah idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.